Kulan wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aynu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alaweyn raallu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona NISA oo bixisay magta sargaalkii lagu dilay Muqdisho. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raallu ka noqdo. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay jawaab xoogan ay ka bixisay eedeyn lagu eedeeyay in xasuuqa ka geysatay duqeymo ay markaasi fulisay. Warbixin ayaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Puntland koox hubeysan oo la soo degaysay hub iyo ciidanka Puntland ayaa ku diriray Boosaaso. Wararkii ugu dambeeyay aanu falanqeyn ku sameyn doonaa ee afhayeenkii wasaaradda gaashaandhigga Caanood oo xilkii laga qaaday mid cusub oo la magacaabay. Oo kuwa afhayeenka la magacaabay warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawanaysaan ee soo dhawaada. Gareeya, shirgareeya oo la wadaaga saaxiibadiina qaybta hoosan aragtidiina waxay idinla tahay noogu dhaafa daawadayaal saaxiibayaal. Intaynu ku bilowna barnaamijkan, hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA loo soo gaabiyo magaceeda ayaa bixisay magta sarkaal dhowaan Muqdisho ay ku dileen ciidamadeeda. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta lagu aasay Allah u naxariistay Sayid Cali Cabdi Cadde oo ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo dhowaan lagu dilay iskoorimaad ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Aaska marxuumka ayaa yimid kadib markii xal laga gaaray xiisad ka dhalatay dilka sargaalkan oo ay si weyn uga caroodeen eheladiisa oo dibadbax ka dhigay Muqdisho. Arrinta xalka keenta ayaa ah in hay-adda NISA ay dhabarka u ridatay kiiskaasi, waxaana bixisay magta marxuumka, sida uu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Moobleen. Hay-adda NISA ayaa dhabarka u ridatay qaladkii dhacay, iyada ayaa nagala xaajootay, waxayna bixiyeen diyadii wiilka oo ku dhow 100 halaad oo geel ah, ayuu yidhi xildhibaanku. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dilka Sayid Cali uu ahaa mid kam ah, islamarkaana aan u ahayn ku talagal, sidaas daraaddeedna lagu heshiiyey in la kala qaato diyo. Wuxuu ku dhintay isku dhac ciidan oo aan lagu talagelin runtii, waana ka xunnahay, ayuu mar kale yidhi xildhibaanka. Waxaa kaloo uu sii raaciyay hadalkiisa, waxyaabaha baraha bulshada la mariyo ama la marinayo aan fiicneyn in laga dhaafo. Sayid Cali wuu naga dhintay ama wuu naga wada dhintay, maanta waa naga hooseeyaa, inaan u duceyno ayuu naga mudan yahay. Sayid Cali Cabdi Cadde ayaa ahaa sarkaal firfircoon, wuxuuna ahaa taliyaha guutada Gumac ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la dilay isaga oo markii uu kasoo laabtay furintii hore ee dagaalka ka socday gobollada dhexe ee dalka. Marxuumka ayaa sidoo kale ka mid ahaa ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea, wuxuuna ka qayb qaatay dagaalo badan oo dhul ballaaran loogu xoreeyay Al-Shabaab. Si kastaba ha noqotee, dhacdooyinkan ayaa marar badan kusoo noqnoqday magaalada Muqdisho, waxaana horey sidoo kale loo dilay saraakiil iyo askar ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo falal shil ah oo kuwan oo la mid ah markaasi ama israsaaseyn dhex martay laba dhinac ay markaasi ku geeriyoodeen. Tallaabooyinkaasi oo ahaa markaasi kuwo iyana siyaabo kala duwan loo faaqidayay. Dowladda waxay ka hadashay jawaabna ka bixisay war ka soo baxay Amnesty oo ahaa in xasuuq dowladda ay geysatay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya maanta jawaab rasmi ah ka bixisay warbixin ka soo baxday hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Amnesty International, taas oo lagu sheegay in duqeymis daba joog ah ay fuliyeen militariga Soomaaliya oo adeegsanaya diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga lagu dilay 23 qof oo rayid ah. Sida ay sheegtay Amnesty, duqeymahan oo dhacay 18-kii Maarso ayaa lagu weeraray beer ku taalla agagaarka tuulada Baghdad ee dhacda koonfurta gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ku dhintay ku dhawaad 23 qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen 17 kale oo carruur u badan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay inuusan jirin wax khasaare ah oo dad rayida ka soo gaaray duqeymaha ay geysteen diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Turkiga. Al Cadaala oo ka jawaabaya warbixinta Amnesty International ayaa tilmaamay in dowladdu aanay markaasi dowladdu ahayn xog markaasi dad rayid ah, in dowladdu aysan haynin xog dad rayid ah oo wax ku noqotay duqeymahaasi oo bartilmaameedkeedu ahaa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in markasta dowladda Soomaaliyeed ay ka feejigan tahay waxyeelo dadka rayidka ah kasoo gaarto howlgallada lagu qaado Al-Shabaab. Howlgallada markaasi dabcan ay ciidamadu ku jiraan wadooyin waddanka oo dhan ayay ka socdaan. Annagu waxa aan markaasi kuu sheegi karno waxa weeye howlgal ay fuliyeen ciidamada oo ma aragtay waxyeelo dad rayida kasoo gaartay ma jirto. Ciidankuna feejignaan heer sare ah ayay markaasi ku howlgalaan, Ayuu wasiir xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya. Alcadaala oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in diyuuradaha droniska ee laga leeyahay dalka Turkiga ay cayiman yihiin halka bartilmaameedyadooda, lagana taxadaro waxyeelo gaarta dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada la duqeeyo. Horey war-saxaafadeed ee dowladda uga soo saartay duqeynta waxa ay ku sheegtay in 30 ka mid ah Al-Shabaab lagu dilay howlgallo ka dhacay deegaanada markaasi Baldooska iyo Baghdad, taasoo warbixin markaasi ka duwan sheegadashada dowladdu ay soo saartay hay'adda Amnesty. In ka badan 30 maleeshiyaad ayaa lagu dilay howlgal ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga, ayaa lagu yiri bayaankii hore ee ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya 19-kii bishii Maarso ee aynu markaasi soo gudubnay. Walow diidmadaasi markaasi iminku ay tilmaamayso ama ay muujinayso hay'addaasi u dooda xuquuqda aadanaha oo iyadu dad rayid ah tilmaamtay. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa xilkii laga qaaday waa Canoode. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya ayaa afhayeen cusub u magacaabay wasaaradda, isagoo xilkii ka qaaday afhayeenkii hore Jenaraal Cabdulaahi Cali Canood. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa soo saaray wareegto uu xidigle Abuukar Maxamed Xasan Maxamuud ugu magacaabay afhayeenka cusub ee wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. Magacaabista ayuu sabab uga dhigay dardargelinta howlgallada dib u xoreynta iyo dadaalada socda ee dalka loogaga ciribtirayo kooxaha ururkaasi Al-Shabaab, wuxuuna mahadceliyey afhayeenkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga. Afhayeenka cusub ayaa horey u ahaa madaxa wacyigelinta ciidamada, waana sargaal dhalinyaro ah oo dhinaca diinta iyo anshaxa markaasi kala talin jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dhowaanahana si weyn barta bulshada ee warbaahinta dowladdu markaasi uga soo muuqanaya, isagoo wacyigelin u sameynaya cutubiyada ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka, isagoo kala talinayay kagana wacyigelinayay tallaabooyin dhowr ah, sida in markaasi ay labada daraf ay markaasi haystaan, sida in ay gacanna ku diriraan, sidoo kalena gacan ay markaasi ama dhinacan ay markaasi ay ka cibaadeystaan oo alla barigooda ay ka sameeyaan. Koox ayaa hub la soo degaysay iyo ciidamada Puntland ayaa ku diriray Boosaaso. Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in xalay dagaal u dhexeeyay ciidamada ammaanka dowladda goboleedkaasi Puntland iyo koox hubeysan uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka amnigu ay weerar ku qaadeen koox hubeysan oo hub sharci darro ah kala soo degaysay xeebaha dhanka bari ee magaalada Boosaaso, waxaana kadib halkaasi ka qarxay dagaal toos ah oo u dhexeeya labada dhinac. Ugu yaraan hal qof oo shacab ah ayaa ku dhintay dagaalkan, halkay ku dhaawacmeen qof kale oo shacab ah iyo sargaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee Puntland. Wararku waxay intaasi kusii darayaa in ragga hubeysan ay goobta ka baxsadeen, waxaana haatan socda baaritaano dheeraad ah oo ay waddo dowlad goboleedka Puntland. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay laamaha amniga ee Boosaaso ee ku aadan dagaalkaasi khasaaraha dhaliyay ee dhex maray ciidanka iyo raggaasi hubeysan. Inkastoo dagaalkan si weyn looga dareemay magaalada, haddana waxaa degan xaaladda Boosaaso oo ah xarunta ganacsi ee maamulkaasi Puntland ee Soomaaliya. Inta badan waxaa magaalooyinka maamulkan ka dhaca dagaalo dhex mara ciidamada amniga iyo kooxo hubeysan oo ay ku jiraan kuwa ganacsatada ama kuwa ka ganacsada maandooriyaha. Si kastaba, Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey wadda howlgallo culus oo ay kula dirireyso kooxaha hubeysan iyo burcadbadeeda kasoo cusboonaatay halkaasi ama deegaanada maamulkaasi dhaca. Maaha markii ugu horeysay dhacdooyin noocaani oo kale ay la kulmaan ciidamada maamulkaasi Puntland oo dirir markaasi ay la kulmaan ama magaaladan lagu diriro. Kul sii horeysay waxaa sidan oo kale dirir magaaladan ugu sameeyey hogaamiyaha iminka xafiiska jooga Saciid Cabdulaahi Deni, oo intii teeramkiisii hore ama muddo xileedkiisii hore tiro markaasi 3 jeer tiro kor u dhaafeysa ciidamadiisu ay markaasi ka sameeyeen dagaal, iyadoo dagaalkii ugu cuslaa uu ahaa kii dhex maray isaga iyo sidoo kale BSF ta Mareykanka uu tababaro ee ciidamada gaarka ah, iyada oo markaasi PSF ta iyo Puntland ama Saciid Deni ay noqotay dagaalkaasi mid maalmo socday, walow markii dambe Deni uu nabadda qaatay. Sidoo kale isla BFF ta iyo BMBF ta ayaa mar kale ku diriray magaaladaasi xilli soo dhaweyn loo sameynayay gudoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Sacdiya, oo iyadu markaasi soo dhaweynteeda ee daaq ay gaarsiinaysay ay ka dhalatay dirir iyo dagaal markaasi xubnahaasi dhex mara. Sidoo kale dagaalo kale oo noocaasi iyo kuwo lamid ah ayaa markaasi ka dhaca magaalada Boosaaso oo xarunta ganacsiga ee maamulkaasi ah, iyadoo inta badan la isku qabsado meelaha markaasi ay kasoo degaan dadka sida garoonka iyo sidoo kale dekedda oo kale. Inta ayaa ku dhaafnay nabaadiina saaxiibayaal.